Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, sida caadiga nolol maalmeedkeen markaa ka hadleen, waxaana soo maraya xaalado iyo ilbiriqsiyaan u baahannahay inaan istikfaarsano. Waxaa laga yaabaa inaan dareenno marka qaar khaladaadkeena, haddana aan u baahannahay in Allah subxaana watacaala aan usii dhowaano. Kadibna waan istikfaarsanaa, tiro badan ayaan dhahnaa, waxaan sugnaa calaamadaha in istikfaarteena deg deg loo aqbalay yihiin kale. Hase ahaatee, qofkii bini aadamka ah istikfaarsanayay calaamadihii muusan arkin. Taas ma waxay u dhigan tahay in istikfaartiisa aan la aqbalin, mise waxaa jira dhinacyo kale oo annaga aan qaafilin ka nahay? Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan uga hadlo sababaha keeni kara maxaan u arki la'nahay calaamadaha muujinaya in istikfaarteena ee la aqbalay si aad iyo aad weliba u muuqata ah. Muuqaalka ayaan ku jeexjeexi doonaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Marka ugu horeyso, daawadaha sharafta badanow, waxaan ku tilmaami karnaa aqbalaadda Allah subxaana watacaala ayaa iska leh, laakiin waxay timaadaa waqtiyo aada filaynin. In badan oo anaga naga mid ah waxay filayaan in aqbalaaddu ay noqoto mid deg deg ah oo la taaban karo. Tusaale waxaa ka mid ah xaaladiisa dhaqaale inay soo fiicnaato, arrimaha inay sidooda ku laabtaan, si deg deg u rabaa qofkii. Hase ahaatee, dhab ahaantii aqbalaadda Allah subxaana watacaala waxay noqon kartaa qaab kale, qaab weliba adiga aada arkeynin marka ugu horeyso. Tusaalaan ku siinayaa, waxaad dareemaysaa in marka ugu horeyso aad degnaansho dareemaysid, inaad marka labaad awood u leedahay inaad la tacaamusho cadaadisyada faraha badan ee adiga ku haysta si qurux badan oo nadiif ah oo aad dhib u marin inaad ku xalinayso. Degnaanshahaasi gudaha ah waa nooca aqbalaada ka mid ah oo aad arkeynin si toos u arkay, laakiin Allah subxaana watacaala waxa uu kuu fidiyey degnaansho gudaha ah kadib markii aad istikfaar saxa la imaaday. Qofka marka uu astakfirullah dhahayo, macnaheedu waxa uu dalbanayaa in Allah subxaana watacaala dembigiisa uu dhaafo, walwalkii iyo walbahaarka hayay uu meesha ka saaro. Taa macnaheedu ma ahan in noloshiina isbeddelka ku imaanaya ama ku dhacaya ee si deg dega loogu baahan yahay, weliba si muuqata. Taas macnaheedu sidaas ma ahan, laakiin aqbalaadda waxay imaan kartaa si kow iyadoo ka bilaabanayso degnaansho nafsiyan ah, kadibna cadaadiskii faraha badnaa inuu Allah subxaana watacaala kaa yareeyo. Marka saddexaadna aad awood u yeelato qaabkii aad ugu gudbi lahayd caqabadaha noloshaada ku horgudboon, weliba si aad iyo aad u qurux badan. Marka waa qodobka ugu horeeya, aqbalaadda waqti aada filaynin ayaa Allah subxaana watacaala uu istikfaartaada kaa aqbalaya, weliba si deg deg ah adigoo u dalban ayuu Allah subxaana watacaala kaaga aqbalaya. Waa marka labaad, waxaan ku tilmaami karaa oo muhiim ah dadka inay ku baraarugaanna ay muhiim tahay, aqbalaadda waxay noqon kartaa balaayo kugu soo socoto inuu Allah subxaana watacaala kaaga xijaabo. Marka qaar in laga aqbalo istikfaarta waxay imaan kartaa in balaayo laga xijaabay, lagaaga hortegay mashaakil laga yaabo inaad marka qaar khatar weyn ku geli lahayd mashaakilkaas hadaad la kulmi lahayd. Waxaa suuragala marka in istikfaartaadi sabab u noqoto in Allah subxaana watacaala uu kaa ilaaliyo musiibo ama mushkilad weyn oo kugu soo socotay. Waxaa laga yaabaa istijaabada noocaasa ama aqbalaada noocana inay deg deg noqonin oo aysan banaanka imaanin, laakiin waqtiyo ayaa laga yaabaa inay qaadato, asbuuciyo, bilooyin, sanado dadka qaar ay u qaadataa. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaana og waqtiga munaasibka ku ah. In badan waxaa laga yaabaa in istikfaarta ay sabab u noqoto balaayo inay kaa xijaabto, laakiin adiga aada dareemeynin. Waxaa laga yaabaa mashaakil fara badan, caafimaadka ka mida, dhaqaale xumida ka mida, oo aad u waaweyn oo adiga kugu soo wajahnaa, in Allah subxaana watacaala uu kaa difaacay, kaa celiyey, xisni ahaanna uu kaaga dhigay wax walba. Laakiin Allah subxaana watacaala maadaama istikfaar aad la imaaday, musiibadaasi ayuu kaa xijaabay. Waana nooc istijaabada iyo aqbalaada ka mid ah in Allah subxaana watacaala istikfaartaadii uu aqbalay, waqtiyo kadibna aad aragtay in arrimahaagii ay soo hagaageen si weliba aada filaynin. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa aqbalaadu si tartartiib ah ayay ku imaadaa sida caadiga ah ee la yaqaano. Waxyaabaha ay dadka qaar ku baraarugsaneen waxaa ka mid ah in istikfaarta aqbalaadeeda aysan deg deg ahayn. Ilaahay subxana watacaala awood u leeyahay wax walba deg deg inuu kaaga dhigo, isla markii aad codsataba daqiiqado kadib wixii inaad hesho. Dad badan way jiraan arrimaha noocaasa helay oo Ilaahay subxana watacaala u fudeeyey, laakiin waxaa laga sameyn yahay istikfaartu aqbalaadeedu inay tahay qaab tartartiiba inay tahay. Allah subxaana watacaala keliya kuma aqbalayo waxa aad deg deg ku codsatay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dareentid.
Xaalad degnaansho ah oo aad iyo aad u qurux badan, wanaag ah oo si tartartiiba noloshaada ugu soo biirayso kadib markaad istikfaarsatay. Waxay ka bilaaban kartaa qofkii xagga fikirkiisii inuu aad u qurxoonaado, dhaqankiisii inuu wanaagsanaado, arrimihiisa in ay si tartartiiba usoo hagaagaan ayuu ka dareemi karaa qofka biniaadamka. Waxaana muhiim ah inaan ogaano Allah subxaana watacaala inuusan aqbalaynin ducooyinka degdega ah. Ilaahu hadda u baahana isii, ilaahu hadda isii, ilaahu hadda ii dambi dhaaf. Inta badan waxaa la yirahdaa ducada noocaasa waa laga fiican yahay. Allah subxaana watacaala xaaladahiina isagaa ka warhaya, waqtiga isbedelka uu nagu imaan karana isaga ayaa og oo noogu wanaagsan waqtiyada ugu fiican. Haddaba aqbalaadu waa mid qaab tartartiiba ku dhacayso. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad aragto sabarkii inuu aad u farabatay oo aad sugaysa istikfaar 2 sano aa waday, mashaakilkan ay sidii yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysid qaab kale inaad tijaabinaysid. Marka isbedeladaasi ma noqonayaan kuwa deg deg u imaanaya oo banaanka iska yaala, laakiin calaamad waa waxay muujin kartaa sabarkaaga in la imtixaanayo oo Allah subxaana watacaala waqtiga munaasibka ku ah ducadaada iyo istikfaarta iyo dembi dhaafkaaga uu kaa aqbalayana isaga ay gaar u tahay. Qodobka afraad oo muhiimka wuxuu noqonayaa, istikfaartu waxay leedahay faa'iidooyin runtii aad iyo aad u waaweyn, laakiin annaga aan toos u arkeynin. Waxaa laga yaabaa inaan dareeno in istikfaarteena aan la aqbalin, laakiin dhanka kale isbeddel nolosheenana aan degdeg ku arkin. Dhab ahaantii istikfaartu waxay leedahay marka faa'iidooyin badan oo anaga aan toos u arkeynin. Istikfaartu kow waxay ka shaqaysaa qalbigaaga inay daahiriso, iimaankaaga in uu kordho. Waxay naga dhigaysaa qof mar walba Allah subxaana watacaala u sii dhow. Faa'iidooyinkaasi waa kuwa jirkaaga iyo muuqaal ahaan ka muuqanaya oo laakiin qarsoon, dadka bini'aadamkana ka qarsoon. Waayo iimaanku qofka ma arkayo, dhowaanshahaad u dhowda Allah subxana watacaala lama arkayo, oo waxyaaba kuu qarsoon laakiin nolosheena aad u saameynayo. Markaan astakfirullah ereyga adeegsano ama siiqooyinka kale istikfaarta ah, nafteeni ayaan ka daahirinaynaa dembiyada iyo khaladaadkii laga yaabo inay ahaayeen kuwo surtaag nagu sameynayay ama noo diidanaaba Allah subxaana watacaala inaan waxyaabaha qaar uu naga aqbalo. Xitaa haddaan natiijo degdega la arkayna nolosheena, waxa ugu quruxda badan qofka uu helayo waa iimaan iyo dhowaansho Allah subxaana watacaala. Istikfaartu marka waxay xoojinaysaa xiriirka ala leeda Allah subxaana watacaala, iimaankana aad leedahayna way kuusii xoojinaysaa. Marka waa isbedelo aan toos loo arkeynin, laakiin saameyn nafsiyan ah nagu reebayso ee muddo marka laga soo wareego. Waxa ugu dambeeyo aan kusoo gabagabeynayaa, aqbalaadda istikfaartu marka qaar waxay noqotaa aakhir in dib lagugu dhigo. Waxaa laga yaabaa aqbalaadda istikfaarta inaysan adduunyo keliya aysan ku ekeen ama adduunyo keliya lagugu siinayninba, laakiin aakhira dib lagugu dhigayo, adduunyo laga akhriyo. Allah subxaana watacaala dembiyadan uu dhaafayaa, haddana wuxuu Allah subxaana watacaala yareynayaa cadaadiska faraha badan ee maalinta qiyaamaha ee qofkaasi mustakfirka ah ee istikfaarta ula yimid, maadaama adduunyada uu ku sugnaa Ilaahay inuu usoo laabtay. Dhanka kale waxaa waajiba inaan ogaano in istikfaarta keligeed aysan ahayn wadada ee dembi dhaaf qofka adduunyada loogu dembi dhaafayo keliya aysan ahayn, laakiin dhanka kale waa waddo qofka bini aadamka uu ku heli karo naxariis Allah subxaana watacaala xaggiisa ama maalinta qiyaamaha. Haddaba gabagabadii waxaa waajib ah aniga iyo adigaba inaan ogaadno, xasuusnaano in Allah subxaana watacaala qof bini aadam ah hadduu niyadda khaalis uga dhigo inuusan marnaba soo celinin Allah subxaana watacaala oo ballanqaadkiisa. Istikfaartana keliya ma ahan erayo afka saaran ee aan mar walba ku celcelinayno, laakiin waa waddo runtii aad u weyn, waa qaab aad u weyn oo aan ku gaari karno in Allah subxaana watacaala ugu dhowaano, haddana ugu laabanno. Haddii marka calaamadaha ee aqbalaadda aadan deg deg u arkin, ilaa Soomaaliyan nahay waxaan rabnaa wax kasta inaan deg deg ku aragnay, haddaada ku arkin waxaa waajib ah inaad ogaato aqbalaadaadii waxay tahay mid laguu qariyey, mid Allah subxaana watacaala uu anaga noo qariyey, waqti kale oo munaasib ku ah inay imaanayso, qaab kale aynay ku imaanayso oo Allah subxaana watacaala xaggiisa ah. Istikfaarta marka waxayna siinaysaa waa xasilooni, xiriirkii Allah subxaana watacaala ala lahayna way xoojinaysaa. Waxay noqon kartaa marka aqbalaadda in dib lagugu dhigo oo maalinta aakhire lagaaga dhigo oo Ilaahi subxaana watacaala addoonkiisa uu iska dhaafo oo iska cafiyo. Marka sidaa darteeda istikfaarta aan wada joogtayno. Niyadda dadka ka jabayow oo 3 sana istikfaar wadaa waxna natiijo ma arkin, joojiya istikfaarta. Allah subxaana watacaala balanta kama baxo.
Isagaa mar walba balanta kama baxayo, wuu kuu oofinaya Allah subxaana wa tacaala. Kalsooni leemo. Marka naxariista Ilaahay ha ka quusanina, maxaa yeelay Ilaahay isaga addoommadiisa wax ugu naxariis badan oo maanta jira ma jiraan. Dhammaanteenana waxaa muhiima kalsoonida Allah subxaana wa tacaala inaan mar walba niyadda ku hayno. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka intaa la soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.